بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dembaysay towbada iyo dadka laga aqbalahaya sida ay markaa kala yihiin. Dadka mu'miniinta ahow, dumarkana ha dhaxlina buu yidhi Ilaah, ayagoo nacahaya ama aad qasbaysaan, hana cadaadinina si aad u qaadataan oo aad ula tagtaan wixii aad siiseen qayb ka mid ah, taana ha samaynina ilaa inay la yimaanayaan faaxisho mubayino ah oo cad maahane. Dumarkana waxaad kula dhaqantaan si macruuf ah, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dumarka si macruuf ah markaa ula dhaqma, waayo haddii aad wax ku nacdaan waxaa dhici karta kaa aad ku nacdeen inuu Ilaahay khayr fara badanba uu markaa ka yeelo. Wa in aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala sawjin, sawja beddelashadeeda, makaana sawjin, sawj kale makaankiisa aad ku beddelaysaan, oo wa aataytum aad siiseen, ixdaahunna midoodna, qintaaran aad siiseen xoolo aad iyo aad u fara badan, falaa ta'khuduu minhu shay-a, waxba ha ka qaadanina xaggiisa. Wixii qintaarkaay xoolihii faraha badnaa ee aad siiseen waxba ha ka qaadanina buu yidhi Ilaahay. Ata'khuduunahu, ma waxaad qaadanaysaan, buhtaanan, been abuurasho, iyo wa ithman, dembi, mubiinan ee markaa cad. Ma been abuurad baad qaadanaysaan buu dhahay Ilaahay, iyo buhtaan. Buhtaanku waa been abuurad iyo ithmi mubiin ah. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay, haddii midkiin idinka idinka mid ahi uu doono inuu sawjo beddesho, sawjo kale makaankeeda uu ku beddelo, naag buu rabaa inuu beddelo oo naag kale uu ku soo beddelo booskeeda, inuu mid intuu talaaqa mid kale markaa keensto. Wa in aradtum, haddii aad doontaan ragow, istibdaala sawjin, sawjo beddelashadeeda, makaana sawjin, sawjo kale makaankeeda inaad ku beddelataan, oo wa aataytum aad siiseen, ixdaahunna midoodna, qintaaran, qintaar aad siiseen, waa xoolo fara badan, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu xaggiisa xoolihii qintaarkee faraha badnaa ee aad siiseen, shay-an, waxba ha ka qaadanina buu yidhi Ilaahay. Ata'khuduunahu, ma waxaad qaadanaysaan, buhtaanan, been abuurasho, iyo wa ithman, dembi, mubiinan ee markaa cad. Ee wa kayfa ta'khuduunahu, sidee baad uga qaadanaysaan xaggiisa, waxaal qad afdaa uu gaaray, bacdukum qaarkiin, ilaa bacdin qaarka kale, idinkoo isgaaray buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, oo qaarkiin qaarka kala gaaray. Waxaa dhici karta duquul iyo jimaac iyo mucaamalo intubaad isku gaarteen, seed uga qaadanaysaan wax aad siiseen? Sidee baad uga qaadanaysaan? Ama meherkii ha ahaado, ama cadiyo kaloo aad siiseen ha noqoto, ama hadiyad aad siiseen ha noqotee, wa kayfa ta'khuduunahu, sideed uga qaadaysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waqad afdaa, asaga oo uu gaaray, bacdukum qaarkiin, ilaa bacdin qaarka kale, oo aad isgaarteenoo kuwa isgalay aad noqoteen. Wa akhadna, ayna qaadeen, minkum xaggiinna, miihaaqan, ballan, khaliidan ee markaa adag, ballan khaliid ah oo adagna ay markaa idinka qaadeen. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina oo ha guursanina, maa nakaxa, wixii ay nikaaxsadeen, aabaa'ukum aabbayaalkiin oo min annisaa'i, dumarka markaa ka mid ah, ilaa maa qad salafa, wixii horay u tegay maahane. Waayo innahu kaa aabbanaag uu mehersaday ama ha guri geysto ama yuusan guri geysanine, haddii meher uun uu ku dhufto, kaana faaxishatan. Inaad guursataan naaga saasoohoo aabbayaalkiin ay gaareen waa faaxisho, waa fuxshi, waa wax xun, waa maqtan, waa carro, wa saa'a sabiilan, wadda loo marana ayadaa u xun buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Aayaddu waxay mamnuucaysaa aabbe waxyaabaha uu guursado inay mamnuuc ka tahay awlaaddiisa, ma guursan karaan. Laakiin way samayn jireen markii hore. Shareecadan islaamku markii ay timid bay nasaqday arrinta. Xaaladdaasuu Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, xataa hadduusan dukhuulin oo mihir uu ku dhufto, sida aayaddu ay tilmaamaysaa: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaalkiin waxay guursadeen ama ay nikaaxsadeen ha nikaaxsanina, oo min annisaa'i, haweenka kale markaa ka mid ah, ilaa maa qad salafa, wixii horay u tegay maahane. Waayo innahu kaana, kaasi wuxuu ahaaday faaxishatan, faaxisho, waa wax fool xun, waa waxaan wanaagsanayn, wa maqtan, waa caro, wa saa'a, waxaa xumaaday, sabiilan, wadda loo marana taasaa markaa ugu xun. Xurrimad, waxaa la xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina, ummahaatukum, hooyooyinkiinna guurkooda, hooyooyinkiina inaad guursataan. Ummahaatukum waa hooyada, waa hooyadii dhashay, waa tii sii dhashay. Ummahaatukum, hooyooyinkiina inaad guursataan baa dushiinna laga xaaraantinimeeyey. Iyo wa banaatukum, gabdhihiina, gabadha adigu aad dhashay midday sii dhasho, ta kale ay sii dhasho. Wa banaatukum, gabdhihiinnana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Iyo wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiin ah, gabadha walaashaa ah gabadha ay dhasho xataa waa kaa mamnuuc. Wa akhawaatukum, wa akhawaatukum dheh, walaalihiin, waa gabdhaha walaalihiin ah ee idinka markaa idinla dhashay. Gabadha walaashaa inaad guursato waa mamnuuc. Iyo wa cammaatukum, eedooyinkiina buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Eedda aabba la dhashay ha noqoto, saan soo tilmaannay, miduu talaaqay ha noqoto, say noqotaba, wa cammaatukum, eedooyinkiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Iyo wa khaalaatukum, habaryaryaalkiina. Hooyo gabadha la dhalatay waa habaryarta, sidaa darteed habaryartiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Habaryartaa waa kaa xaaraam. Wa khaalaatukum, iyo khaalooyinkiina, khaalaadkiina, waa hooyadaa walaasheed, ayadana mamnuuc bay kaa tahay. Wa banaatul akhi, walaalkaa gabadhiisana waa kaa mamnuuc, walaalka gabadhiisa. Wa banaatul akhi, wa banaatul ukhti, walaasha gabadheedana waa kaa mamnuuc. Walaalkaa gabadha uu dhalay adeer baad u tahay, maxramkaagii waaye, ma geysid oo ma guursan kartid. Wa banaatul ukhti, walaashaa gabadheeda waa midda aad abtiga u tahay adiga oo walaashaabaa dhashay, ayadana waa kaa mamnuuc. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinana waa idinka mamnuuc. Hooyadii hore waa tiina dhashay, laakiin middani xaggay ka soo gashay. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa kuwee? Allaatii, kuwaasoo ardacnakum, idin nuujiyey. Waa hooyo aan ku dhalin, laakiin naas bay ku siisay, naas bay hooyo kuula noqotay, way ku nuujisay. Nuugmadu waa inay ahaato wax fitaamka ka hooseeya naasgoynta, waa ilmaha yaryarka ah, 2 sana wixii ka yar ayaa loola jeedaa. Waxa uu cabayna caano adag oo fiican inay ahaato caloosha dharjiyey. Sidaa darteed qofka weyn nuugmadiisa wax saas ictibaara ay leedahay ma jiro. Axaadiista tilmaantay ninkii la nuujiyey ee nebigu amray gabadhu inay nuujiso asagoo weyn, intaa kadibna uu yidhi muxram ha kuu noqdo, cillad iyo sabab baa keentay, waanana arki doonnaa. Laakiin dadka waaweynkii goosaha waaweynka leh ee hilibka geela cuna, haddii la nuujiyo wax saas ictibaaray u leedahay markaa ma laha, ama ay ku baxsadaan caano. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinnana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Allaatii, kuwaasoo ardacnakum, idin nuujiyey. Wa akhawaatukum, iyo gabdha walaalihiin ah. Gabdhaha walaalihiin ah horayna waan u soo marnay, kuwa waa kuwii nala dhashay. Kuwan laakiin maxay walaalo ku noqdeen? Wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiin ah oo min alradaacati, nuugmada aad ku walaalowdeen, ayaguna waa idinka mamnuuc, islamaadan dhalanin. Hooyo ku nuujisaa dhashay, waa walaashaa oo kale.
Ama labadiinaba islaantii idin nuujisay idinma dhaline, labadiinna nuugmaad ku kulanteen, waa walaasha ayadana. Waxaa ka xaaraam noqonaya wax allaala wixii walaasha aad ula isticmaalayso oo kale iyo wixii kala xaaraam ah. Waayo xadiis wuxuu ku tilmaamay nebigu, radaaca waxaa ku xaaraam noqda wax walba wixii nasabka ku xaaraam noqda. Waxaan soo marnay gabdhaha walaalaheena ee nala dhashay, gabdhihii ay dhalaan inaan abti u nahay. Gabadha nala nuugtay naaskii aan nala dhalanin ee radaaca iyo nuugmada aan ku walaalownay waa la mid ayadana, oo waxaylmihii ay dhasho abti radaac baad markaa u noqonaysaa. Xagga booska walaashaa oo kale ayay markaa taagan tahay, ilaa dhaxalka uunbaa la tilmaamaa maahee inta kale oo dhan waxay la mid tahay xagga nasabka. Maxram waad u noqon kartaa, waa kaama xijaabanayso. Arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayaa radaaca soo gala. Wa akhwaatukum, iyo gabdhaha walaalihiin ah oo min alradaacati nuugmada aad ku walaalowdeen, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina iyo xaasaskiina hooyooyinkooda waa idinka mamnuuc. Naagta aad qabto hooyadeed waa sodohdaade, ayadana mamnuuc bay kaa tahay guurkeeda. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina hooyooyinkoodana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Iyo wa rabaa'ibukum, gabdhaha rabaa'ibtiina ah, kuwa rabaa'ibta ah, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum guryihiina ku sugan ama maamulkiina, oo min nisaa'ikum haweenkiinu ay dhaleen. Naag baad guursatay ayadoo gabar leh, gabadhaasi rabaa'ib bay tahayoo waa rabaa'ibtiina loola jeedaa. Wa rabaa'ibukum, rabaa'ibta waa naagta aad qabto gabadha ay markaa dhashay. Waayo inta badan hooyooyinka marka la furo gabdhahoodu ayagun bay ula joogaan. Sidaa darteed baa fii xujuurikum loo yidhi, ee macnuhu ma aha hadday guri kale ku nooshahay waad guursan kartaa, sidaa ma aha. Ee macnaha wa rabaa'ibukum allaatii kuwaasoo fii xujuurikum xujuurtiina iyo guryihiinna ku nool ama maamulkiinna ku nool, oo min nisaa'ikum naagihiinnu ay dhaleen, allaatii kuwaasoo dakhaltum aad la gasheen bihinna ayaga. Waa bishardi naagta aad mehersatay inaad la aqal gasho ama jimaac iyo duquul dhaco, markaa kadib bay gabadheedu mamnuuc kaa tahay. Allaatii kuwaasoo dakhaltum bihinna aad la aqal gasheenoo aad duquusheen. Fa in lam takuunuu, haddiise aadan ahayn, fa in lam takuunuu haddaydan ahayn dakhaltum bihinna kuwa la aqal galay oo ayaga galayoo jimaacii waxyaabo kale aadan ku samaynin hooyooyinkii, kadibna sidaa lagu furo inta meher ku dhaco la furo, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma ahoo rabaa'ibtii waad ku soo laaban kartaan. Haddaad inantii ku jiirayso wax dhibaataa kuma sugna. Waa bishardi, waa in naagta la guursaday ee la mehriyey meherka jimaac u raacaa. Hadduusan jimaac dhicin oo aqalgal dhicin, aqalgalka kolley mar kasta waxaa loola jeedaa in meesha fangal iyo jimaac yimaadee. Hadduusan imaanin oo inta la mehriyo hooyadeed kadibna la talaaqo, ayadu waa la guursan karaa. Laakiin haddii ayada lagu bilaabo meherka oo gabadhii la mehriyo, waa mamnuuc hooyadeed. Saan soo marnay, wa ummahaatu nisaa'ikum, mar walbo nikaax ayay ku xaaraam noqonaysaa hooyo, laakiin gabadha waxay ku xaaraam noqonaysaa waa dukhuul. Allaatii kuwaasoo dakhaltum bihinna aad la aqal gasheen. Fa in lam takuunuu haddaydan ahayn dakhaltum bihinna kuwa markaa la dukhuulayna, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha gabdhihii inaad guursataan. Wa xalaa'ilu abanaa'ikum, wiilashiina xalaa'ishoodii naagahoodana waa idinka mamnuuc. Alladiina kuwaasoo min aslaabikum dhabaradiina ka ahaaday. Ma aha anaa soo korsaday, ma aha jidkaan ka soo helay, ma aha anaa laygu abtiriyey. Waa bishardi in dhabarkaaga uu ka yimidoo wiil aad adigu dhashay uu yahay. Hadduu sidaa yahay gabadhii uu guursado waa kaa mamnuuc, waa inaad akhlaaqii edab yeelataa, sodobaa tahay. Xaaladaasaa markaa la tilmaamayaa. Falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma aha haddaad gabdhihii guursataan haddaadan hooyooyinkood la aqalgelin. Waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey wa xalaa'ilu abanaa'ikum, wiilashiina Gabdhaha ay guursadeen, wiilkaaga gabadha uu guursado waa xalaa'ile, kuwaana waa idinka mamnuuc. Alladiina kuwaasoo wiilashaasoo min aslaabikum dhabaradiina xaggooda ka ahaatay. Waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey wa an tajmacuu inaad meher ku kulmisaan bayna alukhtayni laba gabdhood oo walaalo ah inaad meher ku jamcisaanna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Ilaa maa qad salafa wixii horay u tegay maahane, wixii horay u tegay maahane waa laydinka xaaraantinimeeyey laba gabdhood oo walaala in meher lagu jamciyo. Ilaa maa qad salafa waxaa loola jeedaa horay u samayn jireen. Ninbaa afar gabdhood oo walaalaa isla qaba, midbaa saddex isla qaba. Haddii islaamku uu yimid aayaddana ay soo degtee la manacay, macnaha way isla joogi karaan ma aha, mid buu ka dooran, inta kalena way dhaqaaqayaan. Wa an tajmacuu inaad meher iyo nikaax ku jamcisaan ood ku kulmisaan baa laydinka xaaraantinimeeyey bayna alukhtayni laba gabdhood oo walaalo ah, ilaa maa qad salafa wixii horay u tegay maahane. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembidhaaf badan, raxiiman haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay si caddaana noogu qeexday ay noo tilmaantay dadka maxaarimta lagu magacaabo ee qofku uusan guurku u qaban karin. Xaaladahaasoo dhan buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Hooyooyinkiina, gabdhaha aad dhasheen, walaalihiin, eedooyinkiina, habareeryaalkaa, walaalkaa gabadhiisa, walaashaa gabadheeda, hooyooyin idin nuujiyey, gabdho walaalo ah oo nuugmaad ku walaalowdeen, dumarka aad qabtaan hooyooyinkooda, dumarka aad guursateen oo aad la aqalgasheen gabdhihii ay dhaleen, haddii aan lala aqalgelinna ama aan duquul iyo jimaac ku dhicinna, dembi idinkuma aha inaad gabdhahooda guursataan. Wiilasha idinka aad dhasheen oo dhabaradiinna ka yimid gabdhaha ay guursadeen baa idinka mamnuuca, iyo laba gabdhood oo walaalo ah in meher lagu jamciyo. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni laba gabdhood oo walaalaa baynkooda. Haddii mid la talaaqo ama mid ay dhimato, ta kale wuu guursan karaa qofka. Sidoo kale waxaa mamnuuca gabar iyo habaryarteed in meher lagu jamciyo, gabar iyo eeddadeed in meher lagu jamciyo. Gabadhu hadday dhimato ama se la furo, habaryarteed iyo eeddadeed dhibaata kuma sugna oo markaa waa la guursan karaa. Ilaa maa qad salafa, ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman ee haddana naxariis badan. Waalmuxsanaatu, muxsanaadkina waa laydinka xaaraantinimeeyey, waa gabdhaha la qabo. Waalmuxsanaatu kuwa la qaba dheh oo min annisaa'i haweenka ka mid ah. Naag la qabo way dhammaatay, uma dhowaan kartid, nin bay u dhaxday ilaa la talaaqay ciddo baxdo ama laga dhintay ka asaay degto, xaaladda noocaasa looma dhowaan karo. Waxaana la ka xaaraantinimeeyey dumarka la qabo, ilan guur baa lagu ilaaliyey. Waalmuxsanaatu min annisaa'i, intaa waxay tilmaamaysaa naagtu looma oggola ilaa hal nin maahane, laakiin ninkasaan soo marnay afar naagood baa loo oggol yahay, ilaa maa maahane malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina. Wixii inta dagaal inta la qaado la soo furtoo dumar gaalaha la soo qafaasho oo intaa kadib ay leeyihiin niman, kuwaas wax ictibaara ma laha, waa la guursanayaa. Hal hal xayd baa loo tirin keliyoo la fiirinayaa, hal dhiig baa lagu ogaan in raximkeeda wax ku jira iyo in kale. Hal xayd ka bacdi dhibaato kuma sugna, ilaa maa malakat aymaanukum, waxay midigyaalkiinu hanteen maahane. Kitaab Allaahi, Ilaahay wuu qoray subxaana wa tacaala. Ilaahay Alla waa uu qoray kitaab Allaahi, qoriddii Ilaahay calaykum korkiina ahaatay, ama kitaab Allaahi xaal ay tahay wax Ilaahay qoray, calaykum korkiina lagu qoray. Ilaahay ayaa korkiina markaa ku qoray, waa kitaab oo Ilaahay uu qoray. Kitaab Allaahi, Ilaahay wuxuu waajib yeelay waaye ama uu ku qoray calaykum korkiina. Wa uxilla, waxaa laydiin xalaaleeyey oo laydiin banneeyey, maa waraa'a daalikum, kiinaa wixii ka dambeeya, kaa wixii ka soo haray waa laydiin oggol yahay inaad guursataan, laakiin intaa la soo tiriye faraha ka qaada. Wa uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka ragow, maa waraa'a daalikum, kiinaa wixii ka dambeeyo intaa ka soo haray, An tabtaguu, inaad ku dalbataan ood ku raadsataan baa laydiin xalaaleeyey, biamwaalikum, maalalkiina, inaad maalkiinna ku dalabtaan ood ku doontaan ayaa laydiin xalaaleeyey. Muxsiniina, muxsiniina, kuwa ilaalsan idinkoo ah, khayra musaafixiina, kuwa ka sinaysanaya khayrkood idinkoo ah. Fama stamtactum bihi, wixii aad ku raaxaysataan, wixii aad kaga raaxaysataan, fama stamtactum bihi, wixii aad ku raaxaysataan oo minhunna, dumarkii xaggooda ah, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, mehradooda siiya, fariidatan, xaal uu yahay kii la farad yeelay oo la waajib yeelay, fariidatan, asagoo fariido iyo mid la qadaray oo la waajib yeelay ah. Walaa junaaxa, dembise calaykum, korkiinna kuma aha, fii maa taraadaytum bihi, waxaad isaga raali noqotaankaa oo min bacdi alfariidati, fariidadii iyo qadarkii markii la jaangooyey kadib ah. Mar allaala marka la farad yeelay oo meherkii la gooyey kadib bay inantii ku tiri nusna iska qaado, nusna isii, way kuu cafisay ama dhammaan bayba kuu saamaxdayoo waxay ku dhahday waxba kaama raba oo meher ah. Xaalku markuu meeshaa marahayo waad qaadan kartaan. Walaa junaaxa calaykum, korkiinna dembi kuma aha, fii maa taraadaytum bihi, waxaad isaga raadi noqotaan, bihi shayga, min bacdi alfariidati, fariidadii iyo qadarintii iyo goyntii la gooyey kadib. Ina allaha, ilaahayna, kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, oo fal fiican. Waman lam yastatic, kii aan karin oo awoodi waaya oo minkum adinka idinka mida ragow, dawlan, hodantinimo, wuxuu ku guursado ma haysto. Waayo xadiisku wuxuu tilmaamay yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'a falyatasawadj, qofkii baa'a kari kara ha guursado. Ninkani maba awoodi karaba. Waman lam yastatic, qofkii kari waayaa ma aan karin oo minkum adinka idinka mid ah tawlan, hodantinimo, taajirnimo, an yankixa, inuu guursado almuxsanaati, gabdhaha muxsanaadka ah. Muxsanaadkan idan marka waxaa loola jeedaa waa naagaha axraartee markaa xorta ah. Waalmuxsanaatu min annisaa'idii aan soo marnayna waxaa loola jeedaa naagaha la qabo. Sidoo kale waxaa noo imaan doonta muxsanaad in lagu magacaabi doono gabdhaha xijaabanee cafiifaadka ah. Muxsinaadan inta lagu tilmaamayo waa gabdhaha axraartee xorta ah, wuxuu ku guursado ma haysto. Almu'minaati, haddana mu'minaadkee iimaanka leh. Fa mimaa malakat, wixii ay hanatay, aymaanukum, midigyaalkiina ha guursado. Wuxuu guursanayaa kaa wixii midigyaalkiinu ay hanatay, waa addoommadii, oo min fatayaatikum, gabdhihiina, almu'minaati, ee mu'minaadka markaa ah, gabdho addoommo ah oo inta la soo qabsaday islaamoo iimaan qaatay oo fatayaadkii ahoo kuwa addoommadoo midigyaalkiinu ay hanatay oo dumarkaa mu'minaadka ka mid ah ayaa loo guurin oo markaa la siinayaa. Wallaahu, ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan biiimaanikum, iimaankiine. Middaasi waxay noqotay in lasoo taxaabtay, taasay gacan ku soo gashay, addoon ku noqotay ma ahee, waa qof kasta iimaankiisa ilaahay baa yaqaana. Waaba suuragal middaa xorta ah ee muxsanaadda ah inay ka iimaan badan tahay. Wallaahu aclamu, ilaahay ayaa ku cilmi badan biiimaanikum, iimaankiina. Bacdukum, qaarkiin, min bacdin, qaarka kaluu ka ahaaday. Waad isdhasheenoo waad isleedihiin. Middaanna addoonnimadu waxay ku noqotay taxaabkaa imeehee bacdukum min bacd, qaarkiin qaarka kaluu ka ahaaday. Fankixuuhunna, guursada dumarkaa addoontaana, biidni ahlihinna, ehelkooda idinkii ku guursada. Idinkoo ehella'aanta ha ku guursanina, ha masaafaysanina, ha la cararina, ee ehelkooda weyddiista. Biidni ahlihinna, eheladooda idinkii ku guursada oo ku nikaaxsada. Wa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ujuurtoodii meheradoodana, bilmacruufi, si macruuf ah markaa u siiya. Muxsanaatin, muxsanaad xaale ay yihiin kuwo ilaalsan ayagoo ah, muxsanaatin, gabdha muxsanaad ah ayagoo ah, khayra musaafixaatin, kuwa sinaysanaya khayrkoodna ah ama kuwa sinaysanaya aan ahayn, walaa mutakhidaati Iyo kuwa samaysanaya akhdaanin, saaxiib sireed, saaxiib hooseed kuwa samaysanayana aan ahayn. Fa idaa uxsinna, haddii la ilaaliyo dumarka addoonta ah, haddii guur lagu ilaaliyo la guursadaa loola jeedaa. Fa in atayna, hadday la yimaadaan bifaaxishatin, faaxisho, ceeb hadday la yimaadaan ama zino, fa calayhinna, korkooda waxaa ahaadoo lagu dhufanayaa oo xadka looga oogayaa nisfu maa cala almuxsanaati, wixii gabdhaha muxsanaadka ahaa ee axraarta ahaa ee xorta ahaa korkooda ahaa nuskiisay ayagu leeyihiin. Gabadha xorta ah mar allaala markay sinaysato 100 ulood bay lahayd, 50 bay kuwaan markaa leeyihiin. Meesha waxaa ka xukun duwanaanaya gabadha xorta ah haddii la guursado oo haddana ay sinaysato dhagax baa lagu dilayaa, laakiin kuwa addoontaa labada marba ayagu waa karbaash. Fa idaa uxsinna, haddii la ilaaliyo, haddii guur lagu ilaaliyo guur ku dhowrsanaadaan. Fa in atayna, hadday la yimaadaan ayagoo guursaday bifaaxishatin, zine haddii ay la yimaadaan, fa calayhinna, korkoodu waxaa ahaaday nisfu maa, shay nuskii oo cala almuxsanaati, gabdhaha axraarta ah ee xortaa korkooda ahaa oo min alcadaabi, cadaabka markaa waa karbaashkeed. Daalika arrintaa limanba u sugnaaday waa addoonta la guursado, khashya baqa alcanata zino oo minkum adinka idinka mid ah. Waxna ma haysto, gabdhii xorta wuxuu ku guursadana ma haysto, waana tacbaan oo naf buu taagan yahay, isma celin karo, zinow qarka u saaran yahay, kuwaasaa la rabaa inay guursadaan. Daalika arrinta oo addoonta in la guursado ah liman bay u sugnaatay ama samaynaya khashya ka baqa alcanata zino oo minkum adinka idinka mid ah. Wa an tasbiruu, inaad se sabirtaan ood adkaysataan oo addoontaad iska daysaan yaa khayru lakum, idin khayr badan. Wallaahu ilaahayna ghafuuru, alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Yuriidu allaahu, ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina, inuu idin caddeeyo lakum adinka xaqa iyo diinka iyo tariiqa mustaqiimkaa sida uu yahay, wayahdiyakum, uuna idinku hanuuniyo sunana aladiina, kuwii jidadkooda min qablikum adinka idinka horeeyey, wayatuuba, uu towbo aqbalo ama uu ka towbo aqbalo calaykum korkiina. Wallaahu ilaahayna caliimun waa alla cilmi badan, xakiimun ee fal fiican. Ilaahay wuxuu rabaa liyubayina lakum waxa axkaamtaa iyo waxa saa laydinkugu soo tilmaamayo inuu shay kasta idin caddeeyo, waxa khayrkiina ku jira iyo waxa shartiina ku jira, waxa idiin fiican iyo waxaan idiin fiicnayn. Xataa addoontaa marka laydiin bannaynaayo waa qofkii sina ka baqa, laakiin inuu adkaysto ee uu sabro oo gabarh xora uu guursado ayaa khayru lakum ka khayr badan. Wallaahu ilaahayna ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Waxaasoo dhan maxaa laydinkugu sheegayaa? Yuriidu allaahu, ilaahay wuxuu rabaa uu doonayaa liyubayina, inuu idin caddeeyo lakum adinka, wayahdiyakum, uuna idin hanuuniyo, idinku hanuuniyo sunana aladiina, kuwii jidadkooda min qablikum adinka idinka horeeyey, wayatuuba calaykum, uuna idinku soo laabto dushiina, uu idinka towbo aqbalo. Saasuu ilaahay doonayaa. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala, xakiimun ee fal fiican. Shay kasta ilaahay cilmi buu ku jaangooyaa, wax walba ogaal buu waasic kaga noqday, cilmigiisa shay kasta wuu ka ballaaran yahay, wax walba ilaahay cilmi buu ku koobay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa caliim, haddana waa alla xakiim ahoo fan fiicanoo shay kastuu ummadi u jideeyo, wax walba uu dadku amro, shay walba uu sameeya yidhaahdo, wax walba uu u sheega, intaasoo dhanba xikmad iyo wanaag markaa lagu jaangooyo ku socota. Yuriidu allahu, ilaahay wuxuu rabaa liyubayina, inuu idiin caddeeyo lakum adinka, wayahdiyakum, ouna idinku hanuuniyo sunana aladiina, kuwii jidadkooda min qablikum adinka idinka horeeyey, wayatuuba, uuna ku soo laabta calaykum korkiinoo dushiina uu ka towbo aqbalo. Saasuu ilaahay rabaa subxaana wa tacaala. Mar walba khayrkuu nala doonayaa ilaahay, mar kasta khayrkuu nala rabaa, mar walba wuxuu rabaa in shayga naloo caddeeyo oo aan noo caddaado saan u raacno, dadkii annaga naga horreeyey jidadkoodana uu nagu hanuuniyo khayrkii wanaagga ku socday. Wayatuuba calaykum.
Korkiinnana uu ku soo laabtuu Ilaahay idinka towbo aqbalo. Waayo wallaahu Ilaahay caliimun waa Alla cilmi badan, xakiimun haddana fal fiican subxaana wa tacaala, oo shay kasta uu samaynayo cilmi ayuu Ilaahay ku jaangoynayaa iyo xikmad. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.